الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ay fariinteyda soo gaari doonto, meela joogtaanba, salaan korkeena ha ahaato. Waa qareenkiiya mar kale. Waan hargebsanahay maanta. Waqtigaan rabaa inaan ka faa'iideysto oo Axadda aan daba goosto, maadaama ay munaasabado waaweyni dhaceen. In ay maqlaysaanna waan rajeynayaa. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa baarlamaanka Waqooyi Bari oo maanta la dhammaystiray. Runtii waa maalin kale iyo taariikh kale oo mudan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu mahadiyo laguna bogaadiyo intii gacanta ka geysatay. Qodobka labaad waxaan wax ka odhanayaa hadalkii gefka ahaa ee meelka dhaca ahaa ee tusayay ninka la dhahdo Shariif Sheekh Axmed inuusan waxba kala socon siyaasadda iyo qarannimada iyo dowladda Soomaaliya oo 24-ka saac uu shaqada ka dhigtay ka-annaka sidii isagu uu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa qodobka saddexaada, aqoonsiga gooni goosatadu ay u saciyayaan oo ay leeyihiin waxaa noo soo jawaabay Ilaahay oo waxaana aqoonsanaya Trump. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Waxaan ku gabagabayn doonaa Deni ninka la yidhaaho iyo hadalkiisii shalay uu ka jeediyey ciidanka booliiska, aniga oo bogaadinaya ciidan kasta iyo tababar kasta oo uu xidho, oo aan leeyahay xasuusnaada inaanay idinka suurtogelin waxaa laydin diyaarinaya, laakiin ka adeegta cadowga iyo calooshood shaqaystayaasha. Afarta qodob wax ka odhan doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro baarlamaanka la dhaariyey 83-ka xubnood ah ee Waqooyi Bari. Waxaana rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo shaqadaa laydin diray. Dad badan baa doonaya baarlamaan inay noqdaan. Saad ka war haysaanna, baarlamaanka Hargeysa fadhiya iyo baarlamaanka Laascaano fadhiya iyo baarlamaanka Garoowe fadhiya iyo baarlamaanka Dhuusamareeb fadhiya iyo baarlamaanka Jowhar fadhiya iyo baarlamaanka Baydhabo fadhiya iyo baarlamaanka Kismaayo fadhiya, toddoba baarlamaan weeye, iyo labada aqal ee fadhiya Muqdisho. Isugeyn dadkaasi tiradoodu waxaa laga yaabaa inay 1000 ku dhowdahay haddaanayba dhaafin. Waxaasna maaha waxay Soomaalida u baahan tahay. Intaas oo dhanna ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa fogeynta iyo kala dilka dowladnimada Soomaaliya, la dagaalanka midnimadooda, wadajirkooda iyo inay dowlad noqdaan. Laakiin waxaa loo ekeysiiyey baarlamaan, waana meel dhaqaale laga raadiyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala dilo oo lagu kala fogeeyo, intooda badan wax adeegana aan ummadda u qaban. U fiirsada, maamul kastoo jira iyo baarlamaan kastoo jira waa uun dad u xeraysan shakhsiga halkaas jooga oo isaga rabitaankiisa iyo danihiisa ka shaqeeya. Ujeeddadu waxay ahayd inay kaantaroolaan oo nimankaa la yidhahdo xukuumadda ay ilaaliyaan kuna kaantaroolaan masaalixda waddanka iyo danaha guud. Laakiin very good example waxaa idiin ah hadda Garoowe iyo Hargeysa kuwa fadhiya, oo midna ay 34 sano fadhiyeen, midna ay fadhiyeen 27 sano. Igadaa kuwa go'ay warkooda, Soomaaliba waa ka go'nay bay leeyihiin. Waxay beerteen xanuun, midhaheedii bayna guranayaan. Laakiin kuwa Garoowe jooga oo yidhaahda hooyadaanu federaal u nahay, federaal baanu hooyo u nahay, waad ogtihiin waxa ay ku sugan yihiin, waa taqaaneen waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaa mucjiso ah Ninkii federaalka jiray ee baarlamaanka dowladda federaalka ah loo diray oo la doonayay inuu stateka matalo, waxaa ka power weyn ninka degmada jooga oo ay ahayd titlekiisu ay ahayd inuu ahaado dowlad hoose. Ujeeddadayda waxay tahay baarlamaanka inaan u sheego, nimayahow, Ilaahay kitaabkiisa laydinku dhaariyey. Gobolka aa u dhaarateenna waa gobol xasaasi ah. U malayn maayo inaad dhaqaale soo doonateen, laakiin waxaan filayaa inaad ogaateen waxa laydiin dhaariyey. Dhuxul baa gacanta laydiin saaray, kamana duwana maanta 33dii guddida ahaa ee aayaka talinta maalintii loo dhiibay. Dad badan ay filayeen inaanay meel wax gaadhsiinayn, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu sugay, iyaguna ku tashaday inay dadkooda sharaftiisa iyo karaamadooda isu daldalaan, halka maanta la arkay soo gaadhay. Doorashaa la gelayaa, Ilaahay cidduu u qoro subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad doorataan baa kursiga imanaysa. Doorashada horaan uga hadlay, ciddii annagana iibsata oo dhaqaale nagu beddelata, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga filan. Maxaa yeelay halkan kuma aanan soo gaadhin oo maamulkana kuma soo gaadhin xoog iyo xeelada, wuxuu ku soo gaadhay inuu dulmiga necab yahay, inuu xuquuq uu leeyahay oo aasaasiya raadsanayo, cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed inuu u dagaalamayo, inta necab oo tiro badanna dagaal uu kula jiro. Inta necab oo tirada badani marka waxa ugu badan ay doonaya inay wax ku beddelaan dhaqaale weeye. Qofkuna hadduu aqbalo in la iibsado, qof uunbaa qiimihiisa gaadha. Adduunkana waxaa ugu liitaa shakhsi nool oo ay lacag goysay, waana halaagga Soomaaliya maanta haysta, halka la arkana dhigay wey. Waxaa laydinka fadhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, dadkiinna u cadaalad samaysaan, taariikh qiimo badan oo dahaba inaad samaysataan, oo midnimada Soomaaliyeed ee wadajirka inaad ka shaqaysaan, inaad gobonnimo ku noolaataan. Waxaan arkayay nin laygu yidhi waa wadaad oo soo qoraya 5 sano oo soo socota baarlamaanka mushahaar la'aanta u dulqaadanaya. Waa kee? Macnaheedu waxa weeye oo ninkaas uga jeedaa labadii sano ee lasoo dhaafay mushahar lama qaadan. Asalka haddaad doonaysid inaad gob noqotid, waa inaad gaajada aqbashaa. Gob gaajaysan, gun gacanta wax loo saaro oo dherigsan, adduunkana sharaf kuma laha, aakhirana sharaf kuma laha. Ninkaas waxaa lagu yidhi waa wadaad. Waxaa lagu yidhi malcaamadda ugu shidan oo ugu quality-ga wanaagsan ee Qur-aanka buu haystaa. Waxaan weydiiyey nin uu ay saaxiiba yihiin, hadduu ninkaasi Qur-aanka ka ganacsado oo dadka Qur-aanka baro, muu waxaan iska daayo oo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala? Ninkaasi wuxuu uga dardaar warinayaa, macnaheedu waxa weeyaan, haddaad Firdhiyo doorataan 5 sano mushahar qaadan maysaan. Waa runtiis, been muu sheegin. Maxaa yeelay Firdhiye waxaa lagu baayacay millions of dollars oo uu diiday, wuxuuna yeeshay sharaf. Waxaan rajaynaynaa marka baarlamaankanna inay sharafta ka doortaan lacagta. Dhafoorka gobolkani iyo dadkiisu ay leeyihiin oo maanta aa og tihiin waxa ay ku sugan yihiin ama meesha laga soo kaxeeyena, waxaa gaadhsiiyey inuu gumeed shilin inta loo sheego qaadanaya, adduun iyo aakhiratoonna aan sharaf doonayn. Ilaahay kuwaa dulli buu ugu yabohay subxaanahu wa tacaala, adduunka iyo aakhiro labadaba. Calooshood u shaqaystayaal baa laydhaahaa. Adduunka ceeb bay la nool yihiin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun buu ugu yabohay. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soona dhoweeyo inuu ka mid noqday Sheekh Aadan Weli. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay lahayd: xamdi waxaan u naqayaa Allihii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Aad baan uga mahad celinayaa Ragga cuqaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka wakhtiga ku bixiyey inuusan golahaas Aadan Weli ka hadhin. Culays baa degay runtii. Personally, aniga iyo dad badan oo ila mid ahi hurdo fiican ma seexan intii Aadan Weli ay su-aashu ku jirtay. Ima yaqaano Sheikh Aadan Weli aniga, my life ma sheekaysan, shaahan ma wada cabbin, ma wicin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray ummadda oo dham inay jeclaato. Astaanta ammaanada iyo kalsoonida ummaddu sitaa Ilaahay wuxuu bixiyey subxaanahu wa tacaala wey. Hibe Eebbe ku siiyeyna habeen layskama qaado. Iyo ragga kale ee kayrkiisa ee ka mid ahaa tiimkiisii iyo dhallinyarada cusubna waxaan u rajaynayaa, waray adduun magaca baa ka hadha, tanna waa laga tegayaa. Waxaad samaysaan very good. Waxaa example waxaa idin ah ninka diintiisa iibsaday, ammaanadiisa iibsaday, akhlaaqdiisii iibsaday, kalsoonidii ummaddiisa iibsaday ee qodobka igu xiga ee Shariif la yidhaaho. Inta aan ka xasuusta ninkaasi ninka uu yahay. Marka haddaad doonaysid inaad dunida ku noolaatid sharaf, aakhirana ku noolaatid sharaf, Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruqa iyo khilaafka waxaa keenaya waa halaagga, waa laaluushka, waa xasaradaha, waa dhibaatada, waa kala geynta dadka, waa masiirka ummadaada oo aad uga faa'iidaysatid baahidaada. Examplena waxaa idiina waxa hareerihiina ka dhacay. Nimankaa khayr baan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu sugo oo uu ku sugo waddada wanaagsan ee xaqa iyo cadaaladda ah. Qodobka labaad waa Shariif Sheekh Axmed ninka la idhaaho. Shariif Sheekh Axmed inta badan Soomaalidu ma taqaano, waxay keliya hoo maqlaan madaxweynihii Soomaaliya ee hore. Waxay arkaan iyadoo la sharfayo, laakiin sharaf uusan lahayn. Anigu kuma haysto inuu duba heshiisiin ka shaqeeyo, mana ku haysto Xasan Sheekh inuu dhaliilayo. Xasan baa ka fiicanna malihi. Hal qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo ama Farmaajodhe ama Shariifdhe, intaan noolaa dunida anigu oo aan wax taageerayay, labadina ugu taageerada badnaa waxay ahayn Cabdiqaasim iyo Shariif. Afrikaan joogay anigu maalintii Shariif ummadda Soomaaliyeed baratay. Waxaan xukumayaa anigu oo aan wax ka sheegayaa intii aan garanayay, intii aanan aqoon oo hore ma rabo inaan qadfo. Ummadda Soomaaliyeed ninkan waxay baratay kadib markii ay midoobeen midowgii maxkamadaha ee xaafadaha Muqdisho ee asalkooda loo aasaasay inay la dagaalamaan budhcadka. Markay midoobeen oo ay nimankii la odhan jiray la dagaalanka argagixisada, qabqablayaasha sida Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid, Qanyare, Bashiir Raage, wamaa ilaa daalik, ay dhadeen la dagaalanka argagixisada, maxakamadihii dadku ay u samaysteen inay ku kala nabad galaan oo budhcadda ka ilaaliyaan ayaa waxaa loo bixiyey argagixiso. Kadibna qabqablayaashii magaalada u kala xidhnayd baa waxaa lagu yidhi safeeya, inta lacag la siiyey. Maraykanka ka shaqaynaya arrintaas iyo rag kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee hawshaas u xilsaarnaayo gudaha joogay. Markay nimankaas midoobeen ayaa ninkaa waxaa laga dhigtay afhayeenka maxkamadaha. Aniga marka maadaama aan nin yar ahaa, qofka waxaa la yidhaahdaa qofka baaliqa ah ee aftahanka ahi waa saaxir. Yacnii qofku wuxuu kuu sheegaba ay ku galaan. Qofku marka uu xaqa ka hadlayana way kasii cajiibsan tahay. Qofku isagoo mutakalama oo sida loo hadla yaqaana, hadduu haddana xaqa ku hadlayo waa arrin khatarteeda la wey. Laba idaacadood baa dadka waraysan jiray oo idaacadaha Soomaalida halaagay ah oo BBC iyo la odhan jiray VOA. Idaacaddaasaa waraysata, waxaa la yidhi: "Dagaalkii maanta dhacay khasaaraha ka waran."
Dhinaciina khasaaraha soo gaadhay, wuxuu yidhi khasaarahana soo gaadhay annaga naguma koobna. Yaa u taqaanaa buui dhinac naga soo horjeeda? Dhinac naga soo horjeeda waxaa u taqaanaa cadow miya? Annagoo wuxuu yidhi wiilasha naga soo horjeeda ee nala dagaalamaya waa wiilashaynii oo la kiraystay oo cadow iyo gaalo u adeegaya oo la khalday. Kay naga dilaan iyo kaanu dilnaaba waa khasaare annaga nagu dhacay buu yidhi. Waana rajaynaynaa buu yidhi inay fahmaan oo noo soo laabtaan. Shariif wuxuu ahaa ninkii ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay jihaadaan. Wuxuu ka sheekeeyey waxa ay Amxaara la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda Mililakh buu ka soo sheekeeyey, Xayle Salaasuu ku xejiyey, Mingistuu ku xejiyey, Mallas iyo maanta wuxuu Soomaali la damacsanyay buu ka sheekeeyey. Saan qiyaasay qof kastoo Soomaaliya wuxuu galay qalbigiisa. Ninka la yidhaahdo brofesorka la yidhahdo Maxamed Cumar Dalxa wuxuu yidhi, isaga oo jabhad hogaamiya oo ah Shariif Sheekh Axmed ayaa Aljasiira waxay kusoo dartay buu yidhi 10-ka qof oo dunida ugu saamaynta badan, 10-ka qof ee dunida ugu saamaynta badan. Maanta oo uu madaxweynaha Soomaaliya yahayna meel looguma qorna buu yidhi. Shariif galab galbaha ka mida wuxuu marti ku ahaa idaacadda BBC da, wuxuuna iclaaminayay jihaadka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shanta qaar toddobada qaaradood dunida ku nool buu la hadlayey. Wuxuu ku casumayey saaxada jihaadka inay Ilaahay jannadiisa soo doontaan, diintooda ilaashadaan, dalkoodana ay yimaadaan, ay difaacdaan. Waana la ajiibay runtii. Ma garanayo qof Soomaaliya oo nool oo inta qof Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ninkaasi uu sabab u noqday geeridiisa qabqable kasta dhaho ma noola uu. Wiil yar baa soo wacay, su-aaluhu ka jawaabayey. Waxaa la weydiiyey jihaadka aad iclaaminaysid armaa la isu raafayaa qofkii aan diyaaru ahayn? Wiilkii yara uu ku jeesto isaga wuxuu ku yidhi fulay baa tahay, inta diyaarka ah baa naga badan, umana baahna cid inaanu raafno. Maxkamadaha way isdoorteen, guddoomiyaha guddiga fulinta laga dhigay, wadahadal bay dowladdii Soomaaliya la galeen ee xilligaa jirtay. Rajo badan baa ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabeen in dowladda lala heshiiyo. Oo maalintuu nin caddaan ahay suxufiyihii qorayay, Soomaalida waxay fiicnaan lahayd buu yidhi inay iswaafajiyaan badeecadda raqiiska ah ee Muqdisho taalla iyo sharciyadda Baydhabo taalla oo dowladdii ay tahay saldhigeedii. Shariif isla markaaba waxaa la sameeyey shirka ayaa loo galay, mukhaabaraadka dunida la wareegay ninkii, wax kalaa loo sheegay, qalliin baa show lagu sameeyey, qalbiga iyo quluubtaba waa laga beddelay. Borigiisii baa Shariif ahaa, laakiin nin kaluu noqday. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed uu ku soo jirto ku khalday waxaa ka mid ah, wuxuu xulan jiray aayadaha jihaadka, kadibna wuxuu raacin jiray erayo qiiro leh. Markuu aayadaha jihaadka akhriyo iyo sida jihaadku waajib u yahay iyo inay janna ka dambayso, wuxuu ku xejin jiray laba idiin joogtaa, labayno inaynuma doonano. Ma waxaynu dooranaa Ilaahay cadhadiisa inay nagu dhacdo, mise waxaynu dooranaa cadhada Maraykanka inay nagu dhacdo? Tee sahlan labada cadho? Waxaa sahlan buu leeyahay inay inagu dhacdo cadhada Maraykanka, laakiin rabbigeen aynan ka cadhaysin subxaanahu wa tacaala. Shariif waatuu u xiibsiibtay, waa la ogaa siduu u dhagray raggii saaxiibadiis ahaa, halkii uu kaga dhaqaaqay waa la ogaa. Casmara waatuu isa sii taagay, Jabuuti waa tii la keenay, dowladdii feder xilligaa jirtay oo Cabdulaahi madaxweynaha uu ka ahaa waa tii jilbaha dhulka loogu dhuftay. Adduunka waxaan horay uga dhicin ayaa dhacay. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo caaqilihii wuxuu garanayay waxaa Jabuuti ka socda inay tahay dhagar Soomaalida ka mid ah, inay tahay lafageel iyagaa la isku garaacaa. Markiiba waxaa laba loo kala qaybsamay, nimankii maxaakiimta ahaa oo nimankan xarakada la baxay ay ka leexdeen, iyo maxakamadihii oo iyaguna qayb faction la baxay Xisbul Islaam iyo qayb isaga taageertay.
275.